Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarba. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale, maasha Allah, oo wanaagsan. Laba kala bariday kala war la aleeriye, warsan iyo weersan. Haye, waa xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada si guud iyo si gaarba aad ii dhageysanayseen. Waxaa iga faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo dadaalkaa wadaan, kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta ila soo xiriirto mar walba ee dhahdo waa dadaale, dadaalkaygii hadda ii muuqday ama dadaalkii aan la daalaan dhacaa, ducadii ugu soo kab, lama soo koobi karo. Dhammaantiin dhammaantiin haddaan kuu soo jawaabay iyo haddaanaba kuu soo jawaabin, halkaa ka sii wad. Nin walba wuxuu u kaco Ilaahayna la garab galoo helaa. Marka wax kheyr la u kaca insha Allah. Arrimaha mar walba u kacayada leeyahay waa danihiina idiin qaaska ah. Nin walba tiisaa u taale, teena tu kheyr la Allah ka dhiga. Ani maamo waana waa idinkana saaxiibada iyo dhagaystaa tihiin. Meeshaa meel waana waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan lagaama maarmo. Ani haddaan ku dhiirigeliyo, adna taada lagama maarmo, ti Ilaahayna meelay taallaa. Marka meeshaa meel waana waaye, ku naso. Soo dhawaada, welcome. Waa bishii barakeysneed, Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waa idin salaamaa, welcome. Haye, wax la tiriya taagtood gaabanaa la dhahay. Sanadkii hadda inoo dhashay bishii saddexaad ayaa gebagebe ah. Meeshaana meel xasuusin waaye. 90% 90-ka waxaa idin xasuusiyaa danihiina u kacooy, wax daba ordooy ah. Soo dhawaada, welcome. Horta intiina memberka ah, khayr Allah idin siiya dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta ay si fiican ugu socoto. Intaa idinka maqanahay oon adeega kala la gaarin, qolalka ku nasta insha Allah. Mar walbana iska daba wada da-da muhiimka ee lagu xisaabtamo. Kow, arrinka kale, akhbaartaada caafimaad si guud iyo si gaarba adaa garanaya. Ilaahay ka sakow, cid gabar walba nafteeda kaga dhow ma jirto. Taas waa mid. Midda kale, waxaa qabtaan su-aalo aada u badan ama waxaad haysataan su-aalo aada u badan. Soomaaliga hadba dhankii loo dhigo aa loo fahmaa. Su-aalahaas idinka quseeyo arrimaha aniga aan ka shaqeeyo, dabiib iyo dadaal iyo daryeelka dumarka, dhoodhoojin wanaagsan. Adiga haddaadan isku fiirsanin, cidi kuma ogo. Qaas ahaan qaybtan qayb lala gabado waaye, la qariyo. Hadday cilado ka timaado ama jucjuc ka yimaado ama xanuun ka yimaado ama howlgab ka yimaado, waa waxyaabo inta badan lala meereysto, laakiin waa waxa ugu muhiimsan in hore loo raaco, sababtoo waa wax waqti ku shaqeeyo. Jirka dumarka qaybta taranka ku nasada inta badan iyaday ku fooraartaa. Inaa aragteen in kale ma aqaano ama inaa fahanteen in kale, maadaama annaga waqtigeena uu laba kala yahay. Ragga wuxoodu isku bixis waa soo u dhashay, wuu qaangaaraa, wuu weynaadaa, wuu gaboobaa, adduunka wuu ka tagaa. Of course wuu xanuunsadaa, laakiin ayaga wuxoodu isku bixis waayo. Ayagu de waxba loogama fadhinin ilaa iyo maalintay dhasheen. Nin raga caado loogama fadhinin, laakiin adaa lagaaga fadhiyaa. Caadaduna wax badana inoo qabataa, caafimaadka guudna u qabataa, tarankana u qabataa, kalsoonidii u qabataa, wax kale iska dhaaf. Marka isxisaabiya, nasta, fariista. Waxaan idiin leeyahay oon barnaamijyada idinkugu daadihiyo, haddii annaga howlgabaa nagu yimaado, howlgabkaasna waa wax Soomaali maanta aynan qirnayn ay ka gagabato. Gabar walba sidii lax tuugaya rabtaa inay hore u dhuumato maalintay ku timaado. Waayo adduunka kale waa la falanqeeyaa, waa laga hadlaa, bugaagaa laga qoraa, movie-yaa laga sameeyaa, haba yaraadaane, podcastiyaa looga hadlaa, YouTubeyadani waxaan la helay aad ayaa page-ajka loogu soo qoraa. Dhakhaatiir badanaa u kacday, dad badan oo influencer u kacay ama herbalist ah ama dietitian ah ama doctors ah ee u sameeyey macluumaad badan. Macal pharmacy-ga meelo waxaa jirta lagaga sheekeeyo taranka adduunka. Sometimes dowladaha adduunka soo dhex galo, waayo dumar la-aantood adduunka madax madooba lama arkeen, soo maha? Ilaahay ka sakow. Marka dumarkaa laga tarmaa. Okay? Maanta dad rabta waxaad cunto da dhulkaa laga helaa, ma hawadaa laga gurtaa? Waa may. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxaa dheef la taalaa.
Marka dhulkaa laga gurtaa miro, sooma? Okay, dadkana dumarkaa laga dhex tarmaa. Marka gabdho badana aniga ii og, kheyr Allah idin siiyo, dhiirigelintaan idiin wado, wax raadsaday, farxad muujiyay, jazaakallah. Lovekiina waxaan ka arkaa qaybta hoose commentka. Waa mahadsantiin programmada siboota. Dhanka kale programkana markaan isi soo qabano oo fursad isku helno iyo markaad hadalla iyo duubtaan ayaad Ilaahayna u mahadidaan, anigana aad ii ogtihiin dadaalkan idiin wado. Waa xasuusin. Ani gurigaaga intaa imaada weel wasaqa kaa dhaqima, maanta kareem meel yaroo ku qalalan kuu marima, meel yaroo ku xanuunayso kuu riixriixima, laakiin adaan kuu diraa. Far maxaa la meel bugta iyo farta is og. Meeshii ku xanuunayso adoo jacayl muujina oo duceysana oo Ilaahay barya inaa haddii wax la marina iyo haddii la riixriixa iyo haddii qur-aan lagu aqrina iyo haddii dhaqtar la tusaa iyo haddii si un loo daldaliiga ama loo duugduuga ama loo masaajeyna, inaad adigii wixii qabsato adaa lagaaga fadhiyaa. Marka howlaha qaaraa durugsan ee aada u durugsan ee danihiina qaybta ugu muhiimsan qusayso, sida ugxaan kobcintoo kale, caada sixistoo kale, hormoon hagaajintoo kale, caafimaadka guud la shaqayntiisoo kale. Marka intaa i dhegaysanaysaan xisaabtama, waayo waad aragteen dad badan, dana badanoo hadda aniga aan dhiiro geli lahaa, sida saqiirka, waayeelka, ragga, maaragtay waxyaabo kale waa ka soo noqday. Adinkan inta badan juhdi ka idin geliyaa, waayo howshiina waa muhiim, howshiina waa muhiim. Ilaahay ha idiin qalbi dejiye. Mararka qaar waxaa maqlaa qof hadalkuba kasoo baxayna, hirqaad oohin, sababta oo ah indhahaadaa kuu macalinahe dhowr biloodaad caado weyday. Markaa aragta adigoo da iska socdo, uurna lahayn, gabdhaha qaar waa xaas, dhiigna lahayn, dhaqtar haddii loo tago waxaa la ugxaantaada waa dhamaatay. Qaracan, qaracan, qaracan. Waayo haddii aad og tahay inay meeshii gadaalo deg, naso, farax, intii ku lurta ka leexo. I know howlaa loo maraa. Maxaa loo yiri habar fadhidaa legdin la sahlan? Maanta simxadda nolosha haddaadan howl u marin, horey kama helaysa istareex. I mean, waa la helaa oo dadka qaar Ilaahay amarkiisa noloshooda waa easy, laakiin anigaba haddaan isku soo daro badda howlo badanoo wax ka babedelo, wallaahi kalifaan u maray tanasul adag oo qaarkiin ay ila ogtihiin oo hortiina ka dhacay, Ilaahay baa wax oge, baan u maray. Maantana alxamdulilah madaxa iiga qaboobay, lur iguma haayo, warwar iguma haayo, celcelis iguma haayo. Allaheeka Allah halkaasaa ka maray banaankiis mara maradiisa xanan ma taabta maqasheen. I tried, waa dadaalayay. Dadaalkayga hadduu meelaha qaar ka muuqan waayo, waa inaan iskaga tago. Marka mararka qaar arrinkaas aniga hortiina aan ku sameeyay isbedelada adinka i dhageystay idinku xiran tahay. Gabdhaha qaar waxay yidhahdeen habeenaan shaqayn jiray, markaan daalay oon dawaqay oo jirkii i xanuunay oo subax anoo kici karin kaco oon habeenkii anoo tacbaana seexanayo, mararka qaar markaan soo hoydo oon saq dhexe xilliyan munaasib ahayn shaqo ka soo baxa, waa ku dhagaysta maama, waqtigaan iska bedelay, weydiis bas iga xigtay. Hal maalinaan kaa maqlay tiri gabar hooyadaaba ha hayse heybisay rabtaa. Xafiiska leen la xiriiray tiri, waxaa iri xilligaas ma shaqayn karo, ma lee bedeli karaa? Okay leeleedhay tiri. Alla haddaan ogaan lahaa miyaan 3 sano ku dhabar jabi lahaa habeen. Maama khayr Allah ku sii. Maxaan gabadhaa ka bedelay? Waxba, wax yaroo sheeko yara iga maqashay. Intii ay iga maqashay lay nolosheedii ku dabaqatay, waa kaa maanta xilli munaasib ay shaqaysaa, hormoonkeeda xataa isdhaafsanaa, tartiiba ugu hagaaga markay dabiibkeeda daacadu noqotay. Haye, dadka qaar waxay dhahaan jirka dhan ay xanuunay, lugaha ay xanuunay, aniga dha tabcaanana ismaba dhehayninbo, isa soo baar. Cillado yaryaroo igu soo socdo oo jirkuna ila xanuunay baanba ogaaday gacanta markaan isku qabtay, alxamdulilah. Marka dadka duceynayo, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, waa dad isku fiirsaday. Caanadaati dabadood waa la qabtaa, isku fiirsada. Programkan waa xasuusin. Qofna inta albaabkiisa ka galo waxuma qabto. Adigu inaa iisoo gashaan ama wax ii qabataan oo kolley haddaad qadka wax ku qortaan oo kale, habari waa mahadsantaa idhahdeen, waa arkaa. Laakiin qof inta guriga adduunyo aan kaga noolahay soo galo maanta wax yar igu kaalmeynayo oo maanta dhar yar iga feereyna ama daaqad yar iga dhaqa amuu jiraa? Waa may. Adiguna saasoo kale waa. Laakiin haddii dhiirigelin laysi siiyo, adaa qabsanaysid. Weydiiso. Haddii xataa cid kuu qabata ayna jirin, mashiinaa jiro, waxyaabo la marsadaa jiro, waxyaabo la cunaa jiro, Waxaan ku leeyahay fikradaha jiro, testiyaa jiro. Okay, laakiin haddaadan adigii waxbaba ogolayn oo dhegaysi bas meel lasoo qotonto, dan wixii jucjuc yira imaado, Ilaahu ii kaalmee, indhaha ka fiiri, because xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Riximku wuxuu ku xiran yahay waqti, the called biological time. Waqtigaas waa waqtiga laga faa'iideysto, waa fursadda noo furan dumar haddaan nahay ilaa iyo xilliga qaangaarka. Gabar walba xilligay ku qaangaartay iyadaa og, Ilaaha og. 12, 13, 15, 14 meelaha dadaa 10 sano ku qaangaaro. Xilliba xilliga kalood yaraan kaga qaangaarto, haddaadan nafaqa iyo isku roon iyo problemka carar iyo yaa iskoolkoolis haddaadan sameynin, horey wax u qaribmaan. Ubixii la waraabiya marka wuu nuuraa. Waxaan idinku dhiirigelinaa inaad iswaraabidaan insha Allah. Waraab haddaa maqashada biyo caadiyo meel lagu shubaa le maaha, waa caafimaadkaaga ogow. Korkaaga siduu ahaan jira ma yahay? Dabcan da-du waa ku bedelaysaa, laakiin beri aad loo nuuraa jirto. Beriga aad loo nuuraa la celceliyaa, xilligaasaa lagu celceliyaa eridaas, waayo waa ka heshay soo maa. Markaad dhalinyaro tahay, dhalinyaronimada waa jir haween, waa gacan ku haynti waa okay. Quruxdii hanaanka niyadday noo dhistaa. Dabcan qof walbay u dhistaa, rag iyo dumar. Qofna ma raba gabow, gabow weliba waqtigiisa kasoo hormara cidu ma rabto. Gabow xanuun wato wax raba male, niyad jab wato, adiga dhan aad isla qaab daran tahay, cidna ma rabto. Laakiin way dhacdaa cunto aan nafaqo lahayn oo bilaa fitamiina haddaad mar walba quudato, way imaanaysaa inuu gabowga imaado, oo weliba meelahayna da-da karin xataa laga dareemo. Hadda dhabarka, bowdooyinka, kubka, meelaha lagama dareemo, salka, wejiga aad u dharbaaxdaa bahasha. Waxaa arkaysaa ilmo yaroo dhowr iyo 20 sano oo da-da ka muuqato. Waxay cuneen ma naqaano, laakiin cuntada adduunka ma fiicno, iyo qaylada, buuqa, murugada. Marka isku fiirsada insha Allah. Halkay u badan tahay gabowgana waa taqaani, waa gacmaha iyo wejiga iyo lugaha lagu socdo haddaan ayagana la daryeelin. Caafimaadka cagaha waa anaga kasoo hadalna mar walbe. Marka muhiimadda waxay tahay horta inaad adigu faraxsan tahay, isku kalsoon tahay, micnahaaga caafimaad aa fahansan tahay. Ilaahay idankiisa insha Allah wax allaala waxaad cunaydo, cabaydo, ku qubaysanayso, marsanaysan inaad dhanka dabiiciga ka marto, waayo dabiici waxba kuuma dhibo. Waa sidii loo yiri sharu tooghay khayr waxba kuuma dhibe. Dabiiciga waa ku nuurtaa, tartiibaasa loogu nuuraa. Chemicalkan maanta ummad badan oo kumanaan ah xayeysiinayso, weliba qaar intay soo marsadeen xididadooda muuqdaan, caddaan artificial ah lagu faanayo, qurux maaha, caafimaadna maaha, kalsoonina maaha. Maanta hadday gabar yaroo dhalinyaraa cillad qabsato, ciladahana waad ogtiin Soomaali way la gabadaan. Cilada cilad ugu adag adduunka Soomaalida way qaridaa. Waxay u qarinayaanna waanan sabood dib loo helayn. Dhakhtar caadi haddii lagu geeyo xataa oo Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa ma aqaana cilada inuu ku dhaho, ama qofkan dibadaha geeya. Bal reer iska danyara ama dad maanta ganacsiye wax u kala soo socda ayna jirin, haddii qof ka xanuunsaday la yiri dibadda ha loo qaado, waxay noqonaysaa ma dhul aan gadna ma jiraa, dahab la gada ma jiraa, gargar tolka dhexgala, waryaa islaana haye. Waxyaabaha qaarna waa private, waa sida taranka oo kale. Hadda maanta qof hadduu xanuun ku dhaco ama shil ku dhaco ama qarax ku dhaco, Soomaaliya oo kale dadka ku nool, Ilaahay kuma ride eh, waxaa laga yaabaa in aan laga xishoono masaajidada loo dhex maro. Laakiin qof taran loo rabo, taranka waa lala gabadaa, waayo Ilaahay baa bixiyo. Laakiin maanta gabadhan ilmo may dhalin 5 sano, 6 sano, lacagu uruuriya. Gabadhan 10 sano ilmo ma dhalin, lacagu uruuriya. Ama reer isdhaqanaya, ninku shaqo tago, gabadhu reerkeeda dhaqanayso, reerkan ku caawiya, dhakhtar waxay ku tagaan ma dhexayso. Taas waay gabdho badan confuse u yihiin oy leeyihiin aanba u taga dhakhtar muxume, maxaan isku soo baaraa, dhaqaalaba ma haystee, ama waan soo ogaaday ciladii laakiin lama tacaali karo, dhaqaale ma hayo. Okay, dhaqaale haddaadan hayn, laakiin wax badanoo free haysaa, ducadiioo free haysaa, jimicsigii free samayn kartaa, qudaaraha insha Allah kuwa ugu raqiisan ama ugu nafaqada badan leh, waxyaabahaas iska cun.
Bariisii baasto ka durug, haddaa dhaaf ka durgi karin, taataabo qudaarta ku dabaq. Haye, caloosha wixii bixiya baro, caano geel maa kuu bixiyo, raqay maa kuu bixiyo ama xamar. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xoogaa hakadaana soo kala dhex galay dhuudhuujintii dhiirigelintii aan wadanaa insha Allah. Hoos u fiiriya arrimaha dabiibka, midka uga freega ah ayaa uga fiican iyo hubsiinada duca dabadeed hubsiino ka bacdina dabagal wixii dabiiciya iyo wixii iska free ah insha Allah. Aad iyo aad iyo aadaan u dhiirigeliyaa, kumanaan maraan soo dhiirigeliya qaybaha Allaha saqire iska sahlan iyo dhiirigelinta adiga naftaada aada u haydo oo aad xirfad badan iyo xigmad badan iyo xasil badan iyo duco badan iyo daryeel loo dulqaato aad dantaada ka dhex daydaydo. Waayo arrimo badanaa ku hagaago. I know inaa rabtiin wax walba inay degdeg ku hagaagaan, amaba waxaad u marteen procedureka u marteen ama qaliinka u marteen ama I don't know waxyaabo kaloo dhakhtarka ila xiriira inaan wax ka laga raadiyo. Waa ogahay Ilaahay baa wax bixiya, laakiin waxaa fiican in adiga aada isku dhimrido, waayo waxyaabaha qaar waa saan hadda u sheegayo, adinkana u qiyaasi kartiin. Maaha wax hadda dad badan lala share garayn kara maaha. Okay, hadday quruxdaada dhaawacmayso, dadkoo dhan maku naadi kartid. Madax ilaa iyo cirib saanaa dareemaa, korka dhinta waa qaybtan saan waa saan waa lama dhihi karo. Haddaa xaas tahay oo taranka ama awlaada kaa soo daahday ama sometimes dhibaata iska jirta, cillad iska tabanaysid, cid walba ma sheegi kartid. Waa waxyaabaha privateka, mana aha Soomaali keligeed, adduunka dhanaa nala qabo. Laakiin way jiraan dad xoogaa iska naga sii horumarsan oo ilbaxsan oo xal raadiyo, ama ha helaan ama ha waayaane, oo xoogaa naga furfuran. Hadday tahay quruxda iyo hanaanka, meeqa meelaa furan? Haddii luga lagu dhaqaa lagu qurxinaa, gacmo lagu dhaqaa lagu qurxinaa, weji lagu dhaqaa lagu qurxinaa, korka lagu duugduuga ama lagu dadaliiga ama lagu masaajeynaa, qeybta caatada, qeybta fatka xataa jirka ka milayso, adigu gym waa badan tahay. Hadday noqoto caafimaadka guud, waa aragteen meel walba waxaa loo furay xarun, indhaha, dhagaha, lugaha, murqaha, maqaarka, meel kasta waa furan tahay. Hadday noqoto fertilityna sidoo kale. Laakiin way jirtaa societyga sida meel walba loogu furay, dadka uma wada isticmaalaan. Dad badan oo hadda i dhageysanayo waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin, "Waxaasaa war daldalaysid, weligay mid kamida ma raadin. Waa cunaa, waa cabaa, waa qubaystaa, waa cibaadaystaa, waa seexdaa, alxamdulilah. Wax inaan tatabanaa waa u jeedaa, laakiin say tahay uma dul istaagi karin." Marka hawshada waa ha socoto insha Allahu khayr. Intaad socotay hawsha kuu socota, waxaa iska shaqaysanaya gabow, howlgab, Allaha naga hayo, waxaa iska soo diyaar garoobaya xanuun. Quruxdii iyo hanaankii waa celcelis, waa gacan ku hayn. Adigu waa inta ka qabo, inta ka qabo, ilaa gara sheekada. Marka maxaa la rabaa? Hawsha waaba qabanaynaa, laakiin anagoo ku raaliya inaan Ilaahay idankiisa qabano. Kow, inaan haddaan u baahano dhakhtar iyo howlane aan wareysan karno, waayo waxyaabaha qaar annaga ma ogin, Ilaahay baa wax og, qofkii nagu dhaamaa og, ma fahmaysiin? Marka aan raalli ku noqono waxaanan ogeyn cidda nagu dhaanto, Ilaahay baa wax og, inaan kasoo ogaano. Hadda haddaan suuqa qudaar ka doonano, beertii laga keenay ma naqaano, dadkii gaariga ku keenay ama gaadiidkii lagu keenay ma naqaano, baqaaradii la dhigay ee laga sii qaatay dukaankan aan kasoo gadanayno meeshuu kasoo qaatay ma naqaano, meeshii uu kasoo qaatay xataa iyo isma ogo beertii laga keenay. Marka meelo kale wax ka yimid ase usoo socdeen, usoo socdeen, annaga miiskeena qadada yimid ama gurigeena soo galay. Adduunyada dhanna waa saas. Dharkaa xiran tahay meelay ka imaadeen, cunadaa cunaysid meelay ka imaadeen, daawadaa cunaysid meelay ka timid. Laakiin hadday kuu timid oo Ilaahay calafba kuugu daray, ogaasho. Marxaladahana saas waaye. Xanuunka aan hadda ka cabano, inta xanuun ka cabato Allaha caafiye, xanuunka somehow waxbuu ku yimid. Xanuunada qaar xanuunba ma aha, waana xanuun. Waa xanuuno, waa waxa la cadiban tahay. Xanuunna maahano, waa wax ku helay oo kolley caafimaad ma aha, lasay dabeecaddii dhibaato kaaga dhacday, waa iska xanuun.
Wixii ku cadiboo dhan waa xanuun, qaabab kala duwanay kuu cadibaan. Waxaa jirto dhaga adeyg, xanuunaadka ugu xun adduunkay ka mid yahay dhaga adeyg. Waxaa jira qof xanuunsan ee haddana dhaga adag aan waxbaba laga dhaadhici karin, haddana xanuunsan ee dadkii ka mida ee xanuunka sheeganaa, xanuunkiina wax u qabo laguma karo. Qofkii inuu wax qabsado wuu rabaa, mana qaban karo. Sometimes markaa dhiirigelintaasoo kale lay keeno qofkaas, waxaan dhaha: "Ilaahay ula noqo, wax kaloo laguu qaban karo malaha. Duca badnow, okay, wardi badnow, duca badnow, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri." Goorkay kaa soo go'do in aad ama xibintaada u kacdo ama dantaada u kacdo ama dabeecadaada u kacdo ama jirkaaga u fiirsato, maalintaa soo noqo. Haddaad tiraahdid waqtigana ma ii helinayo, xoogaana sibay iiga cakiran tahay, dan waa in la kala qaado, okay? Oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa, adoo ku xisaabtama insha Allah da-da. Waayo hadday da-da kuu helinayso, dhib male, muddo dheer iska soo laaglaagso, 5 sano ha lunto hadday doonto. Laakiin ka waran xilligii gabagabadii adoo taagan? Tarankana Ilaahay baa bixiyo, wax badanna ay dantu kaa cadibtay, dabeecaddii kaa cadibtay, waxqabadkii kaa cadibay, macangegnimo kaa cadibtay, because naftu ma jeclo macangegaa taa in lagu dhaho. Ani haddaa isxisaabiyo, ma ihi mana awoodo xataa inaan macangag noqdo, because wax dantayda haddaan ka dhaga adkaado, Ilaahay baa lehe, yaa ii maqan? Ceelna uma qodno, cidna uma maqnaa igu dhacayso. Qof kasta ayno inuu dadaalayo, hadduuna dadaalina inuu dadaalo inay ahayd. So haddaan anigu dadaalkii ka gaabiyo, xaggee dantu i geynaysaa? Waa inaan xisaabtamo. So sometimes waa ku qasbantahay dabeecadaada inaa macaan ka dhigtid, sweet ka dhigtid. Waayo wejiga waa baasaboor. Maxaa loo yiri waa baasaboor? Baasaboorka adduunkuu ku geeyaa, soma intaad u kacdo. Laakiin dantaadii ka waran hadday kugu qasabto adoo xanuunsan inaadan xanuunkii aadan xal u raadin because of your macangag? Sometimes dadka macangaga wax ma aqri karaan, because hadday aqri karaan wixii baa hor yaallo, okay? Maanta haddii lagu dhaho Qur-aanka Ilaahay waa kan ku hor yaallo, isku aqri, waa daawada hubaasha ah, waa kalaamka Ilaahay, isku aqri, Ilaahayna aamin, ma hadal ma ka soo celi karnaa? Waa may. Haddaa ka warar tiraa haye haye oo ka leexleexatid oo ka macangagtid, dar Ilaahay waxaasu daa haddii lagu dhaho dantaada maaha, haye, haddaa diidid ka waran? Dangafurcawa ninkiisoo dhibaaca malaa kugu dhacayso. Adilee la xanaaqsan, adilee la xanuunsan, adilee la cadiban, adileen kala ogeyn wixii inay kaa qaldan yihiin in kale. Xanuunaadka qaar waa wax ku dhaco moralka, u baahan jacayl, u baahan duco, u baahan nasasho. Midda kale, qof dhan oo nool oo adduunyadiiba waa kanaaba cidu ka xigin, hadduu ka waro adduunkii u qaraaraaday, ka war see loo maceyn karaa qofkaas? Macaanka adduunka waa adoo iska dhaadhiciyo Ilaahay idinkiisa insha Allah. Quruxda naftaada waa adoo iswaraabiyo, waa adoo isqurxiyo, waa adoo isku bogbogo, waa adoo ammaano afkaaga kaagama horeysa. Maxaa loo yiri? Self love muhiim waa. Naftaada ammaan, naftaada u ducee, naftaada Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Maqsuudka la sheegaa maaha lacag wax lagu soo gadanaa, waa feeling within, waa dareenkaaga, waa maqsuudnimada. Okay, haddaad satisfy tahay oo maqsuud tahay, dushaaday ka muuqataa. Haddaadan ahayna, dushaaday ka muuqataa. So qofka baariga wallaahi lacag laguma helo, baarinimada lacag laguma helo. Dad badanoo waxaa jiro Ilaahay u sameeyey baarinimo, baahi kastana ku sabri karo. Xanuun ha noqoto, baahi kale ha noqoto, dabeecad xumo lagu haayo ha noqoto, dad wada kalif badan ha noqoto. Marka ani waxaan ogahay, Ilaahay baa wax ogay, naftirkaygana aan dhinac ka dareemay, laakiin berigaas waxaan u saarinaa ilmanimo. Markaa yartaa ilmaa tahay, dabeecad xumada iyo macangegnimada wax ka xunba ma leh. Bilaash looma dhihin dabeecadaada xun ciddoo guureysay kaa reebtaa. Waxaa lagala jeedaa dadkii adduunyada agekaagoo kale ahaa ama da-daadoo kale ahaa oo adduunyada wax qabsanaya, adi waa ka haree because of dabeecad xumo. Marka dana badanoo xataa inoo yaalo, dabeecad xumada waa ku dhex jirtaa. Bal hadda fiiri, listiga hormoon qalqalka wuu ku jiraa dabeecad xumo inuu keeno.
Welina ma laga hadlin. Maanta waxaa laga yaabaa inay gabdhuhu dhahaan: "Caada ma haayooy, ugxaanteydaa daciifahe, riximkaygaa burooyin lehe, hormoonkaa ciyow iga qalqalaye." Laakiin mood swing ama dabeecad qalqal wuu leeyahay. Xataa wuxuu leeyahay xanuunka confuseka ama depressionka, distresska wuu leeyahay. Inta badan dadku hadday depression dareemaan ama distress dareemaan ama anxiety dareemaan ama somehow qalbi naxnax dareemaan, iskuma dhuftaan hormone imbalancega ii keenay. No, go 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 go, dhiig ma hayo. Dhiigga bas maaha baahidaada. Baahidaada waa farxaddii, nasashadii, nafaqadii, daryeelkii, in lagu adeeco, in lagu maqlo, in lagu ciseeyo, in lagu sharfo, in lagu karaameeyo, muhiim inaad tahay in lagu muujiyo. Okay, maanta markaad daruufaysan tahay iyo markaad maasha Allah darajo fiican aad joogto isku mid maaha. Markaad confused tahay markaa wax walba kuu waadaxsan yihiin isku mid maaha. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysateen. Insha Allahu khayr, waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan adinkana isku asxaan fala. Naftaada cidna kaagama dhowo. Ilaahay ka sakow, gabar walba nafteeda cidu ugama dhowo. Marka waxaa lagaa rabaa inaa adiga isxisaabisid oo heblaayo inta sanoo jirtid Ilaahay ka sakow adaa og. Heblaayo dantaada iyo baahidaada halkay taalo Ilaahay ka sakow adaa og. Siday xataa kuu gaartay arrinku, siduu kuu gaaray adaa garanayo. Dadka qaar waxa gaaray furiinay mareen, hadday doonaan ilmo kale aabbaha haystaan, hadday doonaan guurkiibaa kasoo daahay, hadday doonaan ilmaha kasoo qabto, hadday doonaan safaro adagay soo mareen, khasaare, burbur waxaa ku dhacay ganacsi, somehow cillado aan aaladda laga sheegi karin, oon cid kasta lala wadaagi karin, oo dhakhtar loola tegi karin. Ilaa dhakhtarka waad ogtihiin xanuun caadiyahoo la yiraahdo ciladaasaa haysa loo kaa caawina. Ciladaha qaar oo wax moralka ku dhacay. Okay, care ku gaarto 20 sano ka hor haddii la doono meel lala qotomaa, because we don't know how to let go. Saa usii dayna ma naqaano. Okay, you have to let go. Waa inaad barataa inaad iska fasaxdo, because caafimaadkaadaa ku jiro. Maxaa lala wareeraa? Dadka qaar intay wareeraan ay somehow si noqdaan baa marka dambe waxaa laga yaabaa inay xataa suufiyoobaan, inay yara khafiifaan. Somehow isku dhexyaaca noloshaa ku dhaco, quality-ga noloshaa ka dhumo, because of haddaa taqaanid naftaada u raaxee, gadaalo deg, naso, seexo, nafaqayso, dhaqaalo meel dhigo, aqoon kororso, ummadda dhexgal, ummadda dhegeyso, isku dhimri. Adaa qof dumara eh, ani kule dumar leen la hadlayay, laakiin qof kastoo i dhegeysto, shaqsi ahaantaada isku dhimri, adiga naftaada jeclow. I know inaan jecelnahay dadka kale inayna jeclaadaan, laakiin jacaylkii dadka kale maxaa lagu gaaraa? Inaa adi isjeclaatid sooma, iyo inaad adiga sida aad tahay qudhaada Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido sooma. Si muhiim waa waxyaabaha qaarkood. Dadka qaar waxay leeyihiin noloshaydu waa takaato jag, waxba isma bedelaan, sanadka waa dhashaa, waa dhammaadaa, waxbana aniga waaba iga qalliban tahay. Sometimes waxaa u baahan tahay maalin walba inaad naftaada in yar u naseexeedo. Nusa saac oo kaliya lagu leeyahay haddaad jimicsi samayso, oogadaada dhan isbedelayso. Waa nusa saac. Ma ogolnahay? Ma ogolnahay? Haddaanan society-gan kasoo jeedno dhan lagu tarbiyeynin jimicsi samee ama socod samee ama dabaal samee ama ilaahu ma isduugduugtid, xataa ismasaajaysid, wax lee yar naftaada u samee. 90% waxaa loo badan yahay in biyaha laysku rogoo la cararo. Yes, waa is udginaa, waa dufan, waa mamarsanaa, laakiin wax kaloo siyaadaa male, waaba cararnayba. Hadhow markay wax isbedelaanaan leenaha, ah, waxaasaa isbedelay. Yaad u sheegaya marka waayahe? Yaad u sheegi? Meel hadday ku dabacdo, meel hadday kusoo dhacdo, meel hadday kala qalloocato, meel hadday kalarka ka halaabo, meel hadday gabow ka muuqdo, tintu hadday cirowdo, bidaar hadday timaado, cara hadday isku dhex yaacdo, cijiyahaagaasaa laga yaabaa inaadan ku qanacsanayn. Waay cijiyaha aa haysatay 20 jir ma haysatay 40 jir, tii 40 jirna tii 60 jir ma aha. Maxaa waayeelnimada qofka uga muuqataa? Tartiibaa loo soo habaabaya, muddo dheeraa lasoo habaabaya, lasoo habaabaya, ilaa maalinta dambe aad tiraahdo: "No, waxaa ma ku qanacsanay, maxaa sameeyaa?" Midda kale, mararka qaar waxaa carabkaada ka celinaysaa inaad jirkaaga diido, because Ilaaha kugu caroona. Haddii la doono dantaa ku run sheegayso, waa soo noolaatayo, Qof weynoo waayeelnimadu taabataa tahay hadda. Maxaa la iskugu cowraa? Sometimes waxaa arkaysaa dad da-daada ah oo taqaana heblaay heblaay dhihi kartid oo maanta dhalaalaya halkaa maraayo. Heblaayo dhalaalkaa loo quuri waaya, cayumanaasaa la raaciyey. Heblaayo say uga soo shaqaysay nafteedana lama ogo. Heblaayo nafteeda say uga soo shaqaysay lama ogo. Heblaayo howlo badanay soo qabatay. Ila garo. Howlo badanaa qabatiin oo aan qabanaa, Allaha noo sahlo oo noo saqire. Hadhow markii kor lagaaga soo dhaco oo inta isha lagula raaco laguu ama waa laguu bogay, laakiin maasha Allah laguma dhihin. Waa kala buubuusme. Adiga marka maasha Allah isku dheh. Oo aan maasha Allah isku dhahno dhammaanteen waxaa nafteena u qabano. Marka isku faraxsanaada inta dhiirigelinta ku nasato insha Allah. Qaybtii waxaan u malaynayaa shanaad lixaadaan sii ordaynaa ku nasadii programkeenii Ramadaanka, qaybtii lixaad waay maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Isbedelka cidna kaagama dhowo. Yes, Ilaahay baa kaaga dhow, laakiin naftaada cidna kaagama dhowo. Midda kale, dhaqaatiirta wixii nooga xiran un waay. Waxyaabo badanoo waxaa jiro aan la soo koobi karin oon dhakhtarba u baahnayn oo dhiirigelin leh u baahan iyo adoo wax qabatid Allah kula qabtee. Marka qurux maa la yidhahaa, diyaaraa wadanaa, waa wada rabnaa. Okay. Tabar maa la yidhahaa, Ilaahay idankiisa insha Allah qofka maarmaba male, waa tabartii dhammeeda lagu dhaqdhaqaaqayo. Fikrado fiican, ilaa maskaxda qofku hadduu maskax fiican hayna ama fikrad fiican hayna, qofku waa isku dhex yaaca. Wax fiican maaha. So fikrado fiican waa loo baahan yahay. Baarinimo suuq intaad tagtay kiniinka baarinimo ma soo gadan kartid. So waa inaad tartiib xasil noqotaa, Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa, baarinimada nafta ka daydaydaa, tartiibtaada. Haddii kale haab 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 haab. Maxaa loo yidhi aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Aqoolaa la rabaa. Qof xasilahoo ummadda la jaan qaadi karo, wax fahmi karo, adduunyada maanta sida u shaqaysa fahmi karo. Maanta daaro daruuraha dhaafaa la dhisay oo wada dhala ah. Intee dhalada loo wadaa? Intee dhalada loo wadaa? Daar dhalaa waayaa, iyada dhan wada galaas waa, daruurahana way dhaaftay. Daruurta iyo daarta, daartaa koreyso. Daruuraha iyo caadka markay soo dhawaadaan, intaa hoo dabaq, 10 iyo dhowr dabaq miya maqan, 20 dabaq ay ka hooseysaa daruurta. Haddaa saas u fiirisid hoos, daruuraha hoostaada maraayo. Waana daar. Halkaasaa lagu nool yahay. Halkaasaa adduunka bal yaa joogo, maxay tahay meesha, maxay qabataa? Ma hoteelaa, ma maqaasiinaa, ma xafiisaa, maxay tahay, ma iskuulaa? Daartaan la dhisay, la dhisay, la dhisay, daruuraha korkeeda la mariyay, intee loo wadaa? Yaase dhisay? Danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay waxay tahay, Ilaahay baa wax oge, in ibni aadanku ay istusaan awoodooda, okay? Xirfadooda, xigmadooda, waxgaradkooda loo dhisay. Waana wax maanta nafta lagu aaminayo. Halkaasaa inta xafiis la dhigta computer waxaa halkaa shaqa ka socotaa. Cidda fadhidaa war ma haysid. Xafiisyada qaar waa lawyer, xafiisyada qaar waa waxyaabo kale oo ganacsiya. Adigu dad isyaqaana halkaas ilka abeeso hoosay ka xiriiraane, halkaasay ku xiriiraan. Ani adiga dan noogama xirno, hoosteedaa marnaa daar iska dhirir badan oo daruuraha ka hooseyso. Maanta gal haddii lay dhaho waa kor meesha u koreysa tag, waxawaaye culaabi culays ay ugu tahay. Kii dhisay ka waran iyo kan ku ganacsada ka waran iyo ka iskale ka waran iyo dowladda sheesato ku faanta ka waran, sitiga halkaa ka muuqdo, magaalada halkaa ka muuqato. Marka tan ugu waxa ugu raqiisisan oo ah naso, fariiso, isku fiirso, isxisaabi, waxyaabaha simbalka oo adiga adag tahay waa la diidaa. Daartaas halkaas ka waran haddii lagu dhihi lahay daartaas oo kalaa lagaa rabaa, wadankaa laga loo rabaa, intee bilyan laga hadlaa, intee milyan laga hadlaa, intee system laga hadlaa. Company dhan aa daarahaas dheerdheer ku shuqul leh ama hal daar leh ku shuqul leh hagaajinteedii, xanaaleynteedii, howlgelinteedii, nalalkeedii, biyaheedii, wixii ka halaaba, company dhanaa meel fadhiyo intaahoo qof ka samaysan, intaahoo qof ay u xisaaban tahay. Marka adduunka wuu kala socdaa. Gabdhaha ajnabiga oo la shaqeeyo, maasha Allah, hadal ma dhibo, baahidooda ma dhibto, mowqifkooda haddayba heli karaan geed dheer iyo geed gaabanay u fulaan diyaar. Meel yar haddii laga qabto ma qariyaana, waa sheegaan. Laga yaabee just a wave inay tahay. Lasay Xididaa dhag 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 ku yiri, lug miyaa, gacan miyaa, garab miyaa, calool miyaa, naas miyaa, waxbaa dhag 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 jirka ka yiri. They call wave, like hir camal, hilaac, wax yaroo iska socdo. Naftu waa naf nool. Haddii maanta la fahansiiyo, la yidhaahdo, "Okay, naftu waa naf nool, mar lugaa lagaa qaban karaa, mar dhabarkaa iska kaa xanuuni karo, mar dhuuntaa ku xanuunayso." U fiirso, haddii dad islaamaa nahe, Ilaahayna aa barido, meeshana aa riixriixdo, Qur-aan iskaga akhrido, xoogaa aa socsocoto ama aad dugdugto, xanuun weynba ma ahayn. Laga yaaba inaan saacado badan saa u fadhini oonaba saanba isku roginbo, lug, gacan, garab, waxay noqoto. Okay, so jirkii xididadii baan waxay helin blood flow, dhiig dhaqaaqayna helin, oxygenka xoogaad ka kala xirnay, ama jilibkaan cugsanay, ama xusulkaan cugsanay, ama gacantaan saan qoorta u saaran cabaar badanaan saa ahayn, dan xididaa diiday. Maaragtay, sidaan ugu cadibna meesha waxay gacmuhu nala kabaabyoodaan, laguhu nala kabaabyoodaan. Sometimes hadduu kabaabyadu kabaabyo kor alla ka timid ay tahay oyna kaaba tegaynin, then wax kale noqon kartaa, macaan soo socday, wax kale soo socda ka alla maganay noqon kartaa. Laakiin wax yaroo hilaaca, dhakhtarka maa leedahay lugaa ay dhagdhaglaysay, ballan ii dhig, waa lagula yaabaa. Magaala joogisay rabtaa. Adaa lagaa rabaa inaad wax walba aadan big deal ka dhigin, laakiin waa inaa ogsoon tahay. Haddii maanta loo baahdo lagu weydiiyo, waa inaad dhihi kartaa dhowr wiig aan isku arkay, dhowr beri ka hor aan isku arkay, bilooyin badan aan isku arkay, garabkaan xoogaa ijagjag leh, dhabarka xoogaa ijacjac leh, dhuunta xoogaa yaa meel uun wax lee iga jijiray. Haddaadan sheegi karin waa dhib. Ilaa weynaadaa wanaagsanaadee, xigmad aad jirkaada ku ogaatay waxa ka jiro aa lagaa rabaa. Qof dhanoo inta xanuunsan ka war dhahay ma aqaan, ma ani ilmo maan la dhiilgarayna mise qof weynaan la dhiilgarayna? Ma taqaani miya? Haa, okay, hadda time qaado, isku soo fiirso, goorkaad isi soo ogaato waxa kaa qaldan iyo ilaa intay wuxuu qaldan yihiin soo noqo. Haddaadan u baahanaynen, hortaada u bax ood ka kaaftoonto, de waaba kaaba, maxaa kaloo lagu dhihi lahaa? Laakiin haddaa qof wax u xisaaban yihiin aad tiri aad tahay, waxaa dhihi lahayd 2 wiigba madaxa way xanuunaa, bilba way xanuunaa. Laga yaaba madax xanuunkaas inuu wax kale u howle ku howleeyahay oo dhakhtarka u tagtid oo lagu soo baaro oo la yidhaha maybe sokoraa kacsaneed, dhiig kara waa calool istaag, bakteeriyada caloosha, adhadhadhadhadha, meelo kale layskala dhaco iyo fitamiin dhammaaday, wax kale. Madax hal maalin ku xanuunay, saakaa laga yaabaa inaan la soo kacay madaxa xanuuna. Ilaahaan baryay, saliidaan ka buuxsaday, okay, aan iska noqday, alxamdulilah. Waana niyeystay inaa caafimaad, Ilaahu i caafi, yaa kaloo caafimaad ii haayo Ilaahay ahayn, Ilaahu i caafi. Marka madaxa aan xanuunaan soo kacay, dhakhtarkan ku boodaa miya, dhag dhag dhag, balaan ii dhigay, madaxay xanuuna. Madaxii xanuunaya anigaba isku maday inaan yara xaliye. Muxuu iila xanuuna xalay? May saacadaha hurdada iga yareed? Ma barkin dhacay xalay? Yaa yaqaan wax igu dhacay? Xisaabtan. Marka nolosha haddii la sahlana waa sahal, haddii la adkeeyo waa adkeyn. Calm, calm, xasil, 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 xasil. Xasilka maaha wax xoolo kaaga baxayaan, waa ogolaasho leh. Okay, laakiin dadku waxa ugu fiican maba ogola. Hadda cuntada midda ugu nafaqada badan waa raqiiska, qudaaraha, digiraha, bocorada, malaayada, waxyaabaha iska simpleka marketka laga helo, nafaqa ka buuxdo. Ma la ogolo suugo suugo iyo dhandhanaan iyo marqa digaag iyo waxaas iyo yaa laga daba wareegaa. Yaas, carabkaa jecel dhandhanaankaas, laakiin calooshaada maxay ka heshay? Nafaqa kama helin. Jirkaaga ma tabarow ka helay? Hadhow waa soo orday leeda, maxaa la candharay, maxaa brown fatka kaa dhammaanayo, kushkushka kaa dhammaanayo, harag iyo xidid iyo laf iyo maqaar iyo waxaa isku soo harayo. Base haddaadan wax ka qaban, marka dambe jareysaa imaanaa, faraqa qaloocana waa yeelaho ayago dhan imaana. Raalli ku noqo. Kushkushka maa kaa dhuumanayo? Haa, soo qabo. Ha, seen u qabtaa? Wax kasta step by step in gacanta lagaa qabtaa rabtaa. Use your head. Cilmiga ha lagu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho. Ha, waa ku nasateen. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Intaa dhegaysanaysid, mar qosol, mar indhaha taag, mar gadaal u fiiri, mar waa run dheh. Alla anigaa intaan ka bilaaba? Gabdhaha qaar ayaa dhahay hadalkaaga waa fahmayey, intaan ka bilaaba? Abaa Kate ka bilow. Kate, okay, qasacad qar adagaa lagu yiri. Fiiri, waa mahmaah iyo caqli isku dhajisan. Waa Qofkiina siiye kheyr Allah siiyo. Intii maahmaah xigmad leh ee dhaxalgal na siiye dhammaantood jannada Allah ka waraabiya. Aamiin u dhaha, aamiin yaa rabbi. Ani ma ogeyn, laakiin ani yaraana weliba kelmaddan kusoo maqlay. Kheyr Allah siiyo hooyadii maahmaahyada dhan kasoo bartay, ayeedii soo korsatay oo ii hooye ii ayeeyaan kasoo bartay. Qasacad qar adag ee qalbigaa wax lagu ceshtaa. Markaa meel wax fiican dhigatid, waa u baxsataa waxaaga. Okay, qalbigaaga waa meesha wax lagu ceshto. Maanta markaad talamaysid, qalbigaaga ka talantay. Yes, waa hadli kartaa. Aniga waa hadda kula hadlayo, waa anaga sheekaysanayno, adna i dhegaysanaysa, anna aan kula hadlayo. Taas waa hadalka caadiga la maqli karo. Okay, hadal waxaa jira ciidu maqlayno, adiga Ilaahay is ogtihiin oo qulubtaada dhexdeeda boodboodayo. Markaan wax xeerinayno o dhan, markaan fikirayno o dhan, markaan adduunyo wax u qabsanayno o dhan, qalbigaan ka curinay qalbiga. Okay, isbedelaa loo baahan yahay. Maanta keshaliga agashanta ama rajistiinka ama braaga agashanta hadduu garabka kaa dhexgalo, ciriiri kugu yahay oo maalin walba saa kuu dhexgala oo cidu jooji ku dhehin oo dhabarka kaa galay oo adiga dhan ku dhexgalay. Ilaa jirkeena waa soft, waa jir Ilaahay ugu talagalay maaragtay sida uu yahay ila garta waa la soo leeyahay. Marka haddaa rajistiin habku siina aa xirato, adigina ku bilay, jirkina kaa damqin, hadda waa inaa xoolahaaga u quurtaa. Alaabtaan aad malaysid maxaar laguu soo dira, saa kuu dhexgala, aad ka dhex baxdaa. Haa, lugaha soo maaha saasaa, waxaad xirato xagga hoose saasaa, waxaad xirato xagga kore saasaa, waxaad cunto qada quraacasho saasaa, gogashaad seexato, udgoonkaa rabto, adiga naftaada le habi ka dhig. Farxadaada dad kale ha daba fadhinin, adiga le adiga andeen tabartaadana ku xisaabtan. Okay, nin walba taagtiisuu tagaa. Hadiidin aniga qofka wallaahi wax ugu raqiisisan oo maanta dhaa xataa saddexda waqti wax ma cuno iyo dadka milyaneerka meeshaana wada fadhidiin. Goormaa idin dhaha? Goormo madaxa meesha fadhido waxaa rabtiin ahaa YouTube ley ciidda ka badataa fadhido, laysma yaqaano. Laakiin fadhi, dhagayso, dhuux, cindigaaga la kaashi, jidka dhabal, jidka laba ka dhig. Hadhaa anigaba kula midaanahay maanta. Wallaahi waan idi haddi korna waa idinkaga sheeke. Waxaan idin dhahay, haddaan bannaan cidlaa joogo, ma dhagaxaan hoos fadhiistaa, ma geedaan hoos fadhiistaa, ma meel yaroo luuqaha aan helay, meel yaroo se, wallaahi meel cidlaa guri waa ka samaysan karaa, because wax ma diidi. Haddaad wax diido, guri dhanoo qotomaa diiday leedahay. Gurigaa ma rabo, haa rabo, wadankaa ma rabo, axaa rabo. I can't, ma afoori karo inaan wax diido. Isbedelka markuu isoo doonto asaaba ii imaanaa. Dad iyo duunyo ayagoo socda ayagaa ii imaanaa. Ilaahay ha ii keena, waa ku ducaysana, laakiin ani wax ma diido. Ash ash iyo isla weyni iyo wax diid iyo sankala taag, Alla ilahay, qof dhiba faraha waa ka qaada, halkaas waa ka maraa. Qof xun ma xambaari karo, Ilaaha ileh. Laakiin qofkii fiican intee ku diida? Maalin kasta maa qof fiican la helaa? Caafimaadka maxaa ku diida? Ani waxaan aqaanaa dad ayagoon xabad qabin calaacalaa dhaagayo baana i gaartay. Haddaa siraadsanaysid be abaansa ku cuntaba afka uma roonaa layiri. Ha siraadsanin wax xun, siraadso wax fiican. Xumuhu wuu daba socdaa dadka: xanaaqa, habaarka, cayda, liidmada, yasmada. Ma ka haraysa wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo maaragtay qalbi wanaagga iyo qalbi nadiifka iyo maaragtay daacadda iyo ducada iyo way daba socdaan. Waxaas madmadowgaa daba socdo, dhakubdha dhakubdha, wax rabana ma leh. Qof dhan oo wanaagsan oo aada u wanaagsan, ama hilibkaaga ama ehelkaaga ama saaxiibkaaga ama deriskaaga baa wuxuu noqonayaa waxa xunow kaa galaa, mana kasoo saari kartid. Qaqaqaqaqaqaqa, dabeecad xun, saqajaanimo. Markaasaa adigan intaa isfiirisaa leeda, Allah yaa Allah, Ilaahu ka soo qabo. Si la yeela lama yaqaano. Adoo wanaag u jeedo ah xumihii ku duufsana. Hadal macaan afkaas adoo kaga hadli karo baa hadalka qaraar soo ordaa, meelow ka yimidna mataqaani. Sometimes dadku waxay dhahaan, "Maama, ani ma xumi, hawaano ee ma xumi, aniga qof xun miihi." Wallahi waa adda waa maqashaa, laga yaabaa qofku dhahaa qof xun ma ihi. Way dhacdaa. Xumaha asaa qofka daba socdo, aqool darrada iyadaa dadka daba socoto. Maanta haddii Ilaahay aqliga waadix kaaga dhigo oo aqool wanaagsan tahay ood hadal wanaagsan tahay, waxyaabaha wanaagsan problemaa daba socdo. Marka inuu Ilaahayna xifdiyo aan ku duceysano, insha Allah. Allah afkeena waxsan ka keena dhammaanteen. Dhiirigelinteena waa kaasaa, insha Allah. Ku nasta, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hawsha hoosa loo fiiriyo.
Programka dhanba waa xasuusin howlahaaga weliba adiga ku quseeyo. Ilaahay baa waxlee hoosu fiiri. Midda kale, sheekada intaad dhegeysanaysid, hadday wax aad fahanta kasoo dhexbaxaan, markaas isku garow. Dadaa shallaayo, waqti tegay ka shallaayo, waaye isdardaray ka shallaayo, dhalinyaronimo lasoo maray ka shallaayo. Shallaayga maxaa loo yiri? Waa xaaraan. Shallaay waa shay xaaraana la yiri, sababtoo qalbigu gubaa. Dadaa la calooliyooba, dadaa la ooyo, dadna intay shallaayga iska barteen inuu hadal kusoo celcelinta shallaayga, maroor dilaaca, qalbi jabka ba wuxuu iska noqday sheeko caadiya. Alla waaga haddaan saa samaysan lahaa, alla waaga haddaan dhakhtar u tagi lahaa, alla waaga haddaan wax iska qaban lahaa. Hadal caadi oon in yar ku damqayn waa. Dadka qaarna waa la kala qalbi duwan yahay, waa heqleyna, heq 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 heq, alla berigaas haddaan wax qabsan lahaa, alla berigaas haddaan wax raadsan lahaa, alla berigaas haddaan aqoon lahaa lahaa. Fartaa dhexda laga qaniinaa. Marka shalayga Allaha naga haayo, waxaan ka shalayno ka qoomamayna Allaha naga haayo. Hadda iyo dan waa adduunya, waa hadda iyo dan, hadda iyo dan, hadda iyo dan. Maxaan qaban karnaa? Fadlan ku nasta dhiirigelintan. Waqtiga Allaha inoo barakeeyo, xaggaagii, xaggeygii, xaggeenoo dhanba. Qofkii nagu cusuba meeshaa meel waana waay, si guud iyo si gaar insha Allah. Adeegyada aan idiin soo gelinayo programkana micnihiisa fahma, waxa la dhuudhuujinaa fahma. Meel meeshaana adduunka dadka tubada ka taagtay wax ay diidaanba malaha, wax ay diidaanba maleh, waayo wax kastaa sabood rabo. Tintaadu waa rabtaa, ciribtaaduna waa rabtaa. Bal u fiirsayaa, tin iyo ciribaa la dhahay, tin ilaa iyo cirib. Marka caafimaadka cagaha markaa idiin keeno, then waxaa laga wadaa waa loo baahan yahay. Maalintii caguhu ku kala jeestaan oo cagahaaga u ekaadaan waxaana maantaba lasoo koobi karin, maalintaas maxaa sameynaya? Maalintaas maa cagaha xal u raadinay? Gacmahaagu markay kala jeestaan maa xal u raadinay oo dadkaba aad salaami karin oo lacag qofkaa u taagaysa, qofaa salaamaysa, gacmaha aad kala gabanaysid? Maanta haddaa gawaanti gashano ama gloves aan ka gashano dadka, anigu kolley markaan shaqeynaa waa gashtaa, waad aragteene, oo meeshu waa public. Laakiin haddaan magaaladeeda u baxa gloves ma gashto haddaanan qabow jirin. Dhul qabow baan joogaa, laakiin baraf meeshaan badi kama dhaco, laakiin marmar ayaa laalaxadii qabowga aad u badan yahay. Markaas haddaan gashto layla yaabi ma, laakiin maalin samara haddaan gloves isku taago, gacmahayga xishoodaan ka xishoonaa, qaabdarrada iga noqdeen, dadka waa i fiirinaa. Gabadha madabaa ku dhacay, iyadoo wax jajaraysa maa midi sartay? Yaa waa la isweydiinaa. Waxaa layga filanaa gacmahayga inay okay iska yihiin, inaan ummadda aan la hormari karo, wax ku gadan karo, salaami karo, wax ku alaab ku laaclaaci karo, wax lee gacmahayga inaan caadi dana ku raaca karo. Laakiin haddaan niyad jabka war gacmahayga qarqariyo, niyadda iga jabto, gacmahey dhan duqduq uga ekaado, gacmahayga iyo cimrigayga ay kala horeeyaano, aniga xoogaa wejiga okay ka gacmihina waayeel waayeel uga ekaado. De adigoo dhanoo wada waayeela waa okay, ku qabatii qadar Alla waa la qaataa, adi dhanaa wada waayeela. Laakiin gacmihii oo ka horeeya ka war, ilaa wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo waa meelaha aada ugu shaqaysano. Lugaha maanta o dhan ku jaqafleenahay, gacmaha maanta o dhan aan wax ku dhaqdhaqaynaa, wejigii waa kanaa haddii aan la daryeelin hore u habaabaa. Haye, dhuunta xarig xarigay ku noqonay haddaadan wax ka qabanin. Marka u fiirso meesha hadday kuusoo galaan daryeel howlo aan maanta lagaba hadlin xataa oodan u soo gelin programka oo meesha buuxa, haddaa arta sii ururso. Maxaa aad ma baahnid? Haddaa wacanta wanaagsanta oo dhalaalaysa, alxamdulilah, halkaa ka bax. Wixii loo soo geliyay iyagaa yaqaaniyay. Gabdhahan dunida daafaheeda programka daraf uga safan ayagaasaa la degaa hadday u baahdaan. Laakiin haddaan maanta soo geliyo wax u roon oo ila gara ah, howlo haweena abbay ku leexa, fiiri hadday ku anfacaan hore u qaada. Maxaa adba ma baahnid? Maanta haddaada baahnayn xataa beriyaa baahane. Weligaa 20 jir ahaane, ya weligaa taagnaane faras camal jik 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 jik. Bismillaahi raxmaan raxiim. Beri waxaa jirtaan dhihi jiray korkeyga caryaha saas u qabto, gacantan qofu taagan waxaan lee car qabo, dadka dhan waa ka siibana. Hadda ayaantaa ma dhihin, intaasoo imtixaanka ku dhaca. Gacanteeda caryaha qabto, cududeeda qabo, isku day inaad gacanta ku qabato, faraha ku qabato, waa kasii siibanaa dadka dhan ilaa kushkushkii waxaa maasha Allah ii ah. Laakiin waayaan imtixaankaas iskama qaadin. Aniga haddaan iska qaato waxa xoogaa waa eela garo, dadkaygaan kamid ahay. Laakiin dari waxaa jirtay dhahay never, lagama yaabo, waa kaa daba imaaneen, never say never dheheen. Marka haddii Ilaahay kuu xifdiyo jirkaada ood cudud weynta ama aad xoog weynta tahay, say alxamdulilah.
Dabacnaan haddaad dareentana dhib ma laho. Bariiskii baastaha too much carbohydrate-ka ah, bariiskii baastaha meel xun ku dhigaayo. Marka ka leexda waxa lagu leeyahay waa ku dabcinaan, waa ku bajaqinaan, waa ku waayeelaynaan, waa calool istaag, adduunyoo dhan waxbaa kugu furmaa, buuqa kugu furmaa aadan u baahnayn. Marka waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Inta dhiirigelinta jecel, awaanooyinka jecel, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, salaan sare, salaan sare. Programkana insha Allah bisha Ramadaanka programka inoo socdo mid kheyr qaba Allaha ka dhigo. Waa nasanaynaa, nasashaan ku jirnaa. Waxaan markasta raaligeliyaa dadka Afrika igala soo xiriiro, ka raali ahaada. Programka gudihiisana ma heli kartaan, sababtoo ah adoo Soomaaliya joogo ma heli kartid, waayo wax kasta waa online, online lagu adeegtaa. Inkastoo rajo fiican aan wadanka Somaliland ka maqlay oo gabdho jooga ay ugu dhaheen waa heli karnaa Amazon. Arrinkaas waa uu guuriga soo kordhay yah, maasha Allah. Wadankaas waa heli karaan, siyaabaysa u dhex maraan. Kenyana waa heli karnaa ay dheheen, siyaabay u dhex maraan. South Africana toosayba u helaanba. Laakiin anigaa la shaqeynta reer Africa xoogaa aad iigu adag tahay, sababta oo ah anaa mar kale kasoo hadli doonee systemka reer Yurubaan lala qabsan karin. Beriyaan isku dayay inaan groupyo u sameeyo, siyaabo kala duwan ula shaqeeyo, laakiin waa very difficult. Dabeecad ahaanaanba uga harayba. Dadkan qurbaha joogana dabeecad ahaanaan ku qaatay. Okay, dad waxaa jira dad Yurub jooga ka daqli badan oo Africa joogo, laakiin dabeecaddii aa la hartay. Anaa kasoo sheekeyna insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Programka kalena boosaan uga banayna, maadaama dadka aan toos blogga ugu diro heer Africa. Ha iga xumaaninina, sababta oo ah macluumaadkiinaanaba qaadi karinbo. Qaabka dabeecadiina tahaan kasoo sheekeynahay. Haddaan qaldanahayna iga raali ahaada, haddaan ku saxsanahayna ii garaaba, amba nafaan leeyahay, please. Laakiin dhiirigelintan kalaa idiin wadaa, ku nasta, qaata. Gabdhahan kaloo lala shaqeeyana siday sheekadoodu tahay xataa idiin sheegaa. Sheekaa ka bixi kartiin haddee tahay, usoo xaadira, waa heli kartiin. Laakiin sheekaada ka bixi karin haddee tahay, ka leexo, anaaba raalli kaaga ah. Dhiirigelintaana ku siinaa, dhiirigelinta qaado. Ilaahay cidu kaama xigto insha Allahu khayr. Naftaada cidu kaama xigto insha Allahu khayr. Adduunna waa kanaa, cidu kaama xigto. Shilinkaaga iyo gooskaagana isbar. Caafimaad ma raadinayaa? Allah kuu sahlo. Qudaarta oo si fiican iskaga dhaqday, biyo filtara, cuntadaada xilli fiican ku cuntay, Qur-aanka Ilaahay baan kugu ogahay. Waxaan kaloo siyaadadaha qurbaha ee adduunyada laga sheegaya, dabiibka iska daba orodka, digital programkana abaay anaaba rababa inaa halkaas ka martiin, sababta oo ah gabar kasta ma xamili karto. Yurub dad joogaan u diidaa oonan heli karin. Kheyr Allah id siiyo, iga raali ahaada, waayo dabeecadda systemkan aadan geli karinbo. Ma fahanteen? Marka anigana waa soo weynaaday. Ilaaha weyne waaxide, gabar walba lama shaqeyn karo. Okay? Gabar waxeeda daruuri yihiin oo danta fahmi karto oo waqti isku haydo oo isku xilanaydo oo xoola haysato oo online wax ku gadan karto oo qurbaha joogto oo waxay maanta dalbata berri loo keenaa besa programka ka bixi karto. Inta kale soo maaha, waa kula shaqeynaa for free. Qadka iga dhageyso, YouTube-kaaga fadhi. Dhaktar maa u socotaa? YouTube-ka ka dhageyso. Ciladahan ka hadalnaa, supportkan ka hadalnaa, ducadan isku kabnaa, waa ku dhiirigeliya. Intaas kaa badan xoolahaagana hayso, jeebkaaga gasho. Okay, digsigaa maraqa ku karsan laheed, malabkaa gadan laheed, halkaasaan kaala shaqeynaa. Iga raali aho. Waxaan kalena waxaa laga yaabaa inaad xataa haddaan ku tuso inaadan aqri karin. Qof wax aqri karo oo online ka gadan kara iyo qof dhaha waa maxay waxaan, waxaana muxuu yahay, ma loo baahan yahay, qofkaas ani maanta oo dhan ma joogi qadkii, mana kula hadli kari, mana ku qanci kari. Kaba leexa. Marka lecturean keligeed usoo diyaarina insha Allah, usoo diyaar garooba. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Saa iiga qalbi qanacdaan, because dadkii Africa igala soo xiriirayay anigoo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhihinaan blogga saarooya, sababta oo ah systemka ma ka bixi karaan. Ayagana waxay rabaan gabdhahan Yurub jooga inay la jaan qaadaan. Groupyada igu dar. Group goormaa u dambeysay? 2019 ay igu dambeysay group. 4 sanaba lama arag group. Groupka igu dar, groupka waxaas igu dar. Group maahane, waa system qol camale, waa system online shaqeynayo. Nafaqada fataquu soo siina goorkay diyaar tahay. Adiguna goorkaa diyaar tahay doono. Haddaadan diyaar ahayne, qaybta storageka gasho, cloudka gasho. Okay, Ama mobilkaaga savingka gasho ama iPadkaada gasho. Marka systemka Yurub in laga qalbi qanco ama aniga aan ka shaqeeyo shanta qaaradood laga soo geli karo baa idiin sheegaa dadka ka haray. Okay, dantu marbay kuu run sheegtaa, laakiin ma idinka harin aniga. Ogow, maalintaa idiin shaqo bilaabay 2016 ilaa inta waa idiin wadaa war sax. Ilaahay wuxuu ii dhiibay talo, waa idin ag dhigaa. Tusaalena adiga doono. Okay, talo, tusaale, nafaqaada doono, dhakhtarkaaga u tag. Qadkaba dadaa ka dhargay oo qar Allah kusii dhahayo. Dhageyso, haddaaba dhageysan karti, waa lecture, waa wax saacad la geliyey ka badan. Ku naso insha Allah. Laakiin la jaanqaadka dad dhifaa heli karo. Okay, aniga mar hore ajnabi aaday, mar hore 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 hore. Awalba anuu ajnabi wataa idii imid, waa yareeyey, adikaa idin badiyey, groupyo badanaa idiin sameeyey, pageshaa idiin sameeyey, Soomaali wax la qabaan isdhahay, laakiin wareer aan ka qaaday, eed, buuq, wax aan la soo koobi karin aan ka qaaday. Hal mara ari macsalaamo, khalaas. Kos ani meelahaan aan ku koray dabeecadiina runta ah oo isqa qabsiga, muranka, eedda, taasaanba waxa Ilaahay aqoon ii siiyey inaan ku dhaho dabar jar. Waxaa ka helaysa malahan stresskeeda. Ma rabtiin maahano? Haa, ee base adinki iyo dabeecadiina israaca. Ani meeshaan waxaan ka shaqeeyo mararka qaarkood waaba ku yaqyaqsanaysiinbe. Okay, laakiin markay dhibaato ka timaado, Indiya loo aadaa, Turkigaa loo aadaa, waxaa igu yaqyaqsanaysiin. Halkaasaa la leeyahay sintaa ma noolo, jilibkaa ma noolo, madaxaa ma noolo, feerihii, asanbabadii, akiliyihii. Marka hore gurigaaga adduunya adoo joogo gacanta isku qabo. Ma diidahaa? Haddii loo baahdo dhakhtarka waxaa ku aadi leedna, Allah kuu sahlo, garabkaaga Allaha galo. I love you. Halkaasaan ducada kuula fadhiyaa. Khalaas. Marka anoo heli karaba inaan wax kasta qofaan kala sheekaysan karo oona ku aqaloonaynin la shaqeeyo, maxaa iisoo arkay qof wax walba eed ka wado, ilaa hadal eed u wado? Ani dad maba la hadli karibo. Marba marka ka dambaysan inaa aragteen in kala maaqaano. Hadalka waa yareeyey, familigan ku dhaha hadalka waa yareeyey. Hadalka ma rabtaa? Haa, lecturekaasaan aan waqti gelinaa, cabaaraan usoo tacsiranaa, waa usoo diyaar garooba, anigoo dhuudhuujisanaa imaana. Waxaan kuu sheegi lahaa keena kaydka adduunkan kuu gelinaa, YouTube-ka kuu dhigaa, halkaa ku nasa adigane. Okay, buugii qalin qaado, hadalladan ku hadlayo wax kala dhexbax. Qof weyn afkaaga fur, ilkahaagaan tiriya lama dhaho, halkaa kala dhexbax. Laakiin adiga un adoo caafimaadkaaga dhibaato ka jirto hala cadibnaanin, ukaca danahaaga. Khayr Allah ku siiyo. Waa idinkaasaa, waa inoo ita kale. Cabaar waa baashaalnay, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha aan blockga saaro oo dadka soo raaco oo nambaradan hortiina yaallo oo layga ballansado soo raacayo oon aniguna aan ka xiraa, anigu qof xun miihi. Waa aniga hadaa idi dhahay, gabdhaha qaaraa dhaho qof xun ma ihi. Ani qof xun ma ihi, laakiin ma iga bixi kartiin. Arrimahan aan ka hadlana ma ka bixi kartiin. Sababtana waa ka sheekeysanaynaa. Xariga dhagaha masbi inaa ku dhageysatid. Okay, sababtoo ah hadalladaanaan ku hadlaayo ayaaba buuq laga furi kara, because Soomaalida inay wale waa run, waa okay, waa xal, waa dan, waa shaqo, waa kan inay dhahaanay kuu garaabaan. Waxaa la qaatay kabax warka, waa beenteed, waa hebelow, inay halkaa u boodaana loo qaatay. Marka haddayba saas u boodboodayaan, ayagii boodboodkooda albaabka usoo laaba. Ani maxaa iga gara qof boodbooda? Lahaaka Allah. Mideeda kale, waxaana aniga qabta waa labo. Midna waa idiin free, adinkaa iskale, waatanaa waqti idiinma xisaabaya, saacadana idiin wadaa, insha Allahu khayr. Allah iisoo dhiiba saacado badan oo idiin adeego. Midna waa shaqo. Wixii adeega diyaar hoo, qaada, cun, cab, marso, ku qubayso, isku kubukube, caafimaadkaaga dhoodhooje. Macsalaamo. Daawadana Ilaaha haayo. Inaad maanta caafimaad hesho, taran hesho, Ilaaha kuu haayo. Waxaan wadno waa dadaal. Dadaalkii adna dhinacaada kasoo qabo, ana dhinaceyga, Ilaahayna ha kula qabto. Khalaas. Hayee, saa idiin sheegay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafiya, caafimaad, iga raali ahaada. Wadamada aanan la shaqaynin toos waxaan blockga ugu dirana hadda idiin sheegaa, niliga qarima. Kheyr Allah isiiyo intii haleeshaa dhegaysanayso, kabacdina igaga raali ahaada saas. Ha dhammaantiin intaas aan blockga saaray xumaan kuuma qabo. YouTube-kaas adaa iskale, haddaad iska blocktana adaa iska blockay, haddaad dhegaysatana adaa iskale. Soomaaliya iskale, Soomaali Maxamedaa iskale, inta af Soomaaliga ku hadashaa iskale, ku naso. Laakiin aniga shaqsi ahaadkayga hay soo dhaadhicin. Haddaad qof igu qaylinaa tahay ama nin raga tahay ama qofaan danahan ka shaqeeya ayna quseyna haddaad tahay, ha igagaba xumaaninbo. Habaryarnimo hawada igala soco. Iisoo duceeya haddaa awoodid. Khayr Allah ku siiyo. Anigu waa idiin adeegaa, dadkuna xabiib ma wada aha, Allaha ka dhige.
Marka waa kaasaa, wax kaloo laga hadla ma jirto. Soo dhawaada, welcome, cafiya, caafimaad, Ramadaan mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa idin dhihi lahaa hawsha hoos ha loo fiiriyo, khalaas. Wax walboo la xalinayo hoosaa loo fiiriya insha Allah, ilaa inta xal laga helaa. Allah sahlay. Salaamu calaykum.